Dalka Shiinaha waxaa mar kale sare u kacday tirada uu soo ridanayo cudurka corona, kadib markii Isniintan maanta dalkaasi laga diiwaan geliyey 17 kiis oo cusub. Shan ka mid ah kiisaskan ayaa waxaa laga diiwaan geliyey magaalada Wuhan. Magaaladan oo ah goobtii cudurka COVID-19 uu kasoo bilaabmay ayaa waxaa kiisaskani ay yihiin kuwo ka dhashay gudaha magaalada oon meel kale ka imanin. Waa tiradii ugu badnayd ee laga helo Wuhan tan iyo intii shaaca laga qaaday in cudurka laga soo afjaray magaaladaasi. Saraakiisha caafimaadka ayaa rumaysan in shantan kiis ee la helay ay yihiin shakhsiyaad hal goob ku wada nool. Magaalada Wuhan oo xudun u ahayd cudurka corona ayaa dhowr maalmood wax kiisas aan laga soo sheegin. Dalka Maraykanka ayaa waxaa 24kii saac ee u dambeysay cudurka u dhintay 776 qof, taasi oo tirada sii kordhinaysa. Waxaa tirada guud ee Maraykanka cudurka ugu dhimatay ee imika gaadhay 79,526 qof. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay dowladdu ka digaysaa in mawjad labaad oo cudurka corona laga cabsi qabo. Dalka Australiyana labada gobol ee ugu weyn dalkaasi oo kala ah New South Wales iyo Queensland ayaa waxaa maanta dib loo furaya iskuulada. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa dhankiisa sheegay dowladdu ay dedejinayso qorshe si tartiib tartiib ah xayiraadaha looga qaadayo dalka. Xamse Gele, On Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.